Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacdadiiba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa iska horimaad xooggan ayaa sadhex maray furimaha hore ee ay ku kala sugan yihiin ciidamada xaqudararka jamaahiirta SSC iyo ciidamada maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Waxaan idinka wadaa muuqaal iyo warbixin dheeriya, halka dhinaca kalena aan idiin wado ciidamada xasilinta ee ku sugan magaala madaxda gobolka Sool ee maamulka SSC Khaatumo ajiiba soo bandhigay, taas oo aysan weli aysan sameyn ciidamo ka tirsan maamul goboleedyada. Talow haddaba maxay tahay arrinta cajiibka ah? Iyadana oo muuqaalana waan idinka dabageyn doonaa, halka warbixinadeena u dambeysana ay ku saabsan tahay xaaladihii u dambeeyey ee dalka kadib markii la ansixiyey dastuurkii baadilka ahaa ee dowladda federaalk Soomaaliya ay doonaysay inay danaheeda keliya ay ku fulato. Haddaba intaynana gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, iska horimaad ayaa waxa uu ku dhex maray furimaha hore ee ay ku kala sugan yihiin ciidamada xaqudirarka SSC iyo weliba ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Bal marka koowaad muuqaalka iyo israsaaseynta aynu wada daawan.
Sida.
Runtii tani waa israsaaseen u dhaxaysa labada ciidan, waa ciidamada SSC iyo ciidamada ama xaraadigii ka hadhay ciidamadii Gooja Cadde iyo maleeshiyaadka ishuwan ee kasoo jeeda dhinaca argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Kadib markii ay iyagu rasaas ama madaafiic ay soo rideen ayaa iyagana saf ballaadhan loogu jawaabay. Runtii tani ma aha markii u horreysay, mana aha markii u dambeysay, hase ahaatee mar walba way iska soo ridaan madaafiicda iyaga oo yool baadhaya ama yool baadh ahaan ayay u soo ridaan, halka dhinaca kalena marar fara badan ay isku dayeen inay weerar gaadmo ah ay soo qaadaan. Hase ahaatee mar kasta oo ay siraadaan maanta ama saaka ama caawa ama galabta tallaabo qaada, bal in yarna inaad guulaysataan, hase ahaatee mar walba wuu ka dhicisooba. Ugu dambeyn waxay ku soo urureen inay marba madfac yar ama rasaas ay soo ridaan. Hase ahaatee ciidamada SSC oo faraha ka xidhan ama gacmaha ka xidhan oo gacmaha la hayo ayaa iyagana u jawaaba. Mar walba waxa ay taagan yihiin ama ay yidhaahdaan ciidamada SSC, haddii hal mar nala fasixi lahaa waxaanu hubnaa inaanu soo afjari lahayn. Hase ahaatee madaxda SSC, maamulka SSC iyo garaadada ayaan weli ilaa iyo hadda amar kama dambaysa aan siin ciidanka. Amarka keliya ee ay siiyeenna waxa weeye inay difaacooda ay adkaystaan oo ay ku jiraan. Haddaynu ka gudubno, muuqaal aada iyo aada u qurux badan ayaan idiin wadaa, kaas oo ku saabsan ciidamada xasilinta kuna sugan gudaha caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Runtii waa muuqaal aada iyo aada u cajiiba. Bal marka koowaad aynu daawanno, kadib aynu warbixinta usii gudageli doonaa.
Xagga barigaan aadayna, xagga bariga, xagga bariga waan sugaynaa. Shabeelle waa ku sugaynaa, soo dhaqaaq. 99 baan la joogaaye. Soo dhaqaaq, soo dhaqaaq, soo dhaqaaq. 99 baan la jooga, xaggaan aadaynaa. Ooba operation-ka xagga xaafadaha loo tegayaa, dadka shacabkana loo dhibriyo ooba.
Runtii waa muuqaal aad iyo aad u cajiib ah, waana muuqaal marmarka qaarkood dhif iyo naadir ah. Waa ciidamada xasilinta iyo ciidamada booliska oo isgarabsanaya kuna sugan gudaha caasimadda, sugayana amniga, weliba gaar ahaan shacabka doonaya inay u diyaargaroobaan maalinta ciidda ee inagu soo foodleh. Waxaynu ogsoonnahay 10kii u dambeeyey ee Ramadaanta oo dhammaada ayaynu kusii jirnaa. Haddii aynu Soomaali nahay, waxaynu usii diyaargarownaa maalinta ciidda. Hase ahaatee, arrinta cajiibka ah ee aynu kala soo dhex bixi karna muuqaalkaasi waxaa weeye ciidan iideedii halkan hadda ay ku sugan yihiin ciidamada iyo shacabku, talow xaaladeeda sidee ayay ahayd? Runtii meyd ayaa laga qaadayey, dhaawac ayaa laga qaadayey, hoobiye iyo madaafiic ayaa sida roobka ugu socday. Hal qof, shan qof oo isla socda laguma arkayn. Hase ahaatee maanta waa Ilaahay mahadii, waad u jeedaan meel la kala maro in la la'yahay. Hase ahaatee ciidamadani waxa ay sugayaan amniga, waxa ay u fududeynayaan shacabka sidii ay si nabadgelyo ah ugu adeegan lahaayeen maalinta farxadda weyn ee iidda ah ee soo socota. Haddaba ogow, culays kasta waxaa ka dambayn doona fudeed. Inna maca alcusri yusra. Shalay maanta ku ilow. Runtii haddaad maqashay before iyo after, runtii iyada oo muuqaal ah waa tan weeye. Aanu ka gudubno una soo laabanno warbixinteenna u dambeysa. Waxaynu ogsoonahay maalinimadii shalayta ahayd waxaa la ansixiyey dastuurkii baadilka ahaa ee madaxda ugu sarreysa dalka ay doonayaan inay danahooda keliya ay ku ilaashadaan. Runtii uma aysan daneenin dan shacab iyo dan maamul goboleed iyo dan kaleba. Hase ahaatee waxay ka dhex arkeen maslaxadooda iyo wixii dantooda ay ku jirto. Ugu dambeyn dastuurkii waa la ansixiyey, sidii uu rabay madaxweynaha qaranka ayayna u dhacday. Waynu ogsoonahay runtii arrimo fara badan ayaa ka dhex dhacay gudaha baarlamaanka, idinkana aydinka warhayn. Laakiinse waxaan rabaa inaan hal muuqaal oo cajiiba aan idinka soo sameeyo, welibana aan idinla wadaago. Haddaba waxaan maqli jiray ninkii buunka xaday halkee ayuu ku yeerin doonaa. Haddaba dastuurka la ansixiyey halkee ayuu ka shaqayn doonaa? Ma Jubbaland ayuu ka shaqayn doonaa? Ma Koonfur Galbeed ayuu ka shaqayn doonaa? Ma Galmudug ayuu ka shaqayn doonaa? Ma dowlad goboleedka Puntland ayuu ka shaqayn doonaa? Ma maamulka SSC Khaatumo ayuu ka shaqayn doonaa? Waynu wada eegi doonaa. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.